الحمد لله الذي أنعم علينا بنعم لا تعد ولا تحصى، والصلاة والسلام على رسول الله القائل: أفلا أكون عبدا شكورا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأخيار، الله سبحانه وتعالى رب العزة والجلال، الرحمن الرحيم، nicmaan la koobi karin ayuu na siiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ma koobi karno nicamta Allah subxaana wa tacaala. Haddii aan fadhiisanno oon maalin kaamil fadhino, oon maalin kale ku darno, oon bil fadhino, oon sanad fadhino, inta aan ku fikirno oon tirino nicmooyinka Allah uu na siiyey subxaana wa tacaala, ma awoodi karno inaan koobna. Imaadka aan fadhino beytka Ilaahay waa nicmo, iimaanka waa nicmo, awlaadda waa nicmo, xoolaha ama ha yaraadeen ama badnaadeen waa nicmo, socodka iyo caafimaadka waa nicmo, aragga iyo maqalka waa nicmo, qur-aanka aad taqaana waa nicmo, amniga waa nicmo. Nicamtaas Ilaahay subxaana wa tacaala neefsa aan neefsanayna waxaa lagu qiyaasaa qofka maalintii 24,000 oo jeer ayuu saa u neefsadaa, saa u qaataa 24,000 oo jeer. 5 jeer haddii qofka intaa lagu celiyo istaalka loola cararayaa, waa 5 jeer oo ka mid ah. Nicmadaa ma qadarinaynaa? Aragga biilkiis miyaan bixinaa? Maqalka miyaan bixinaa? Nicmooyinkaas Allah uu noo galay subxaana wa tacaala waa nicmooyin runtii in badan oo badan u baahan shukrigeeda inaan la taagnaano oo qalbiga aan Ilaahay ugu garanno subxaana wa tacaala. Wuxuu kugu nicmeeyey caafimaad. Miiqaa qof, intee qof oo isbitaalladii guryaha yeelo, oon beydka Alla imaan karin, oon shaqaysan karin, oon haasaawi karin, oon safri karin, oon meel aadi karin, oon hurdi karin, adna intaba Ilaah wuu ku siiy subxaana wa tacaala. Imisaan carruur lahayn, wayajcalu man yashaau caqiiman ay ku dhacday. Imisaa carruurtaada waa ku fiican yihiin ay carruurta ay ka kharribmeen ay ka hallaabeen. Imisaa amnilaan ay haysataa oo qaxootiye ah oo bamka saa loola dhici. Imisaa baahi iyo bannaanjiif u kadeedan. Nicamtaas marka Ilaahay haddii la tirtiriyo, imisaa lunsan oo istaqaaneen oo saaxiibo ahaydeen, ood wax soo wada barateen, ood meel ku wada barbaarteen, oo maanta beytka Ilaahaan imaadaynin. Imisaa muxuu ahaa isku qari ahaydan ama kaa yarayd oo maanta qabri ku jirta oonan sujuudi karin. Nicamta Ilaahay qofka ma koobi kara haddii inuu tiriyo u damca, mana u suuragelayso. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Lidaa Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu nabigeenna fari waxaa ka mid ahaa inuu Allah wa kun min ashaakiriin, kuwa Alla ku shukriya ka mid noqo nabi Allow, ayuu rabbigeen amarkaa ku bixi subxaana wa tacaala. Nabigeen ayaa la farayaa, waa kii yidhi afalaa akuunu cabdan shakuuran, intuu habeenkii istaago ilaa lugahay ka dildilaacaan oo dhiig uu ka imaado ayuu taagnaan jiray bararaan. Markaasaa la weydiini, Ilaahay dembigaadii hore iyo kii dambaa la dhaafay, maxaa isu cadaabaysaa, maxaa isu kadeedaysaa? Afalaa akuunu cabdan shakuura, addoon Alla shukriye, Alla ku shukri badana ah miyaanan ahayn, ayuu nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Ilaahay ambiyada Ilaahay Daawuud iyo awlaaddii Sulaymaan iyo inta ka dambaysaba, icmaluu aala Daawuuda shukraa, shukri ka shaqeeya oo ku shaqeeya ayuu Ilaahay amar ku siinaa subxaanahu wa tacaala. Lidaa rabbigeen qofka markuu camal la imaado wuu abaalgudaa. Wasanajzi shaakiriin, dadka Alla ku shukriya waxaan ku abaalmarinaynaa abaalmarin adduuni mid aakhiro wanaag badan. Qofka Alla ku shukriyana naftiisuu Ilaahay ugu shukriya, cid kale ood abaal ugu galaa lama arka, Ilaahayna abaal uguma galay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu bixiy waxaa ka mid ah mar kasta ood Ilaahay nicmad uu ku siiye aad ku shukriso wuu ku kordhinayaa. Waid ta'dana rabbukum lain shakartum la aziidannakum. Qur-aanaad halkan ku akhrinaysaa ood Ilaahay ku waafajiyey, safaraad ku tukanaysaa, salaadda fajarkaad imaanaysaa, Allaad sujuudaysaa, waad khushuucaysaa, diintaad jeceshay, ehelkeedaad jeceshahay, diinta inay kor noqotaad muxuu ahaa aad jeceshahay. Kadibna waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey, ku shukriyey, waa kuu kordhi, way kordhaysaa. Awlaad ayaa lagu siiyey, Allah ku siiyey, adiga ma aadan keensanin, ku shukri, way kordhayaan.
Xoolo ayaa lagu siiyey, Allah ayaa ku siiyey, ku shukri daa'iman qofka. Marka lain shakartum la aziidannakum ayaa halkaa taagan weeyaan. Waa ballanqaadka Ilahay uu bixi subxaana wa tacaala. Lida akhyaartii dhaqankooda waxaa ka mid ahaa siduu Allah noo sheegay inay dhihi jireen: Rabbiyow iwaafaji, rabbi awsicnii, igu nicmay, an ashkura nicmataka alatii anamta calay wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaa waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilaahayow nicmooyinka aad u gashay aabba iyo hooya iyo tii aad ii gashay inaan kugu shukriya, Ilaahay igu nicmay, iwaafaji, iyasir. Waa tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala. Siduu xoolaha alla u bixiyo ood caafimaadka alla u bixiya ayaa shukriga qofka inuu alla ku shukriyo ood alla u yaqaano ayaa waxaa weeyaan loo bixiya. Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Awlaaddii markii qofka alla uu siiyo oo 40 uu gaara, Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: walamaa balaqa ashudda wabalaqa 40 sanatan qaala rab awzicnii an ashkura nicmataka alatii anamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah. Intaro iskaga mid weeyaan. Wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayk wa inii min muslimiin. Qof Ilaahay shukri ula taagan oo habeen imaan alla shukri ula taagan in awlaadda Ilaahay uu ka hadlayo waa naadir, waa yar tahay. Ducadaasna waxyaabaha ducooyinka aadku qiimaha badan oo awlaadda la keli la'yahay in qofka uu joogteeyo. Suurat Alaxqaaf: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii anamta calay wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaa wa aslix lii fii duriyatii. Qofki inuu aad ducadaas u joogteeyo waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala awlaadda uu ku hagaajiyey ka mid tahay, ikhwan alkiraam. Maxaa yeele waa shukrigii oo weliba Ilaahay qofku weydiisanaya inuu shukrigaas waafajiyo, nicamta uu siiyo oo awlaaddii ka mid yihiinna inuu alla u hagaajiyo ayuu alla weydiisanaya. Marka shukriga asagaa iskala oo awlaaddii isaga ayaa bixiyey oo tawfiiqda shukriga asaga ayaa bixiya. Markaad alla weydiista isaga milkiyey, alla wuu bixinaya subxana wa tacala biidni baari tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale nicamta qofka Ilaahay uu siiyey inuusan jaxdi iyo diidmo ku samaynin. Nicmo ayaa lagu siiyey, xoola, miskiin ayaa kusoo doonta, waxba ma haayo, waxba ma haya, ma ahan sax maaha. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Adoon ku faantamaynin, adoon muxuu ahaa ku qooqaynin inaad Ilaahay uu ii nicmeeyey aad tidhaahdo ood Ilaahay nicamtiisa aad Ilaahay muxuu wanaag ka sheegto, waa waxyaabaha laisfaray ay ka mid tahay, ikhwaan alkiraam. Marka sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka mu'minka arrintiisa waa la yaab, cajaban liamr mu'min, amarkiisoo dhanba waa khayr. Haddii Ilaahay nicmo uu siiyo shakara, nicmo ama ha yaraato ama ha weynaato, xamdigii Ilaahay ayuu la taagan yahay, khayr bay u noqoni. Marka khayr adduunya mid aakhiro. Haddii dhibaato ay ku dhacdana sabara, wuu sabrayaa, fa kaana khayran lah, xaalkiisa waa un khayr ama ajar ama barwaaqo ayuu u dhexeeyaa sidiisaba, mid adduunya mid aakhiraba. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegay inta alla ku shukris inay kooban yihiin, wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. U fiirso Qaaruun dhaqankiisa waa taqaanaan. Ilaahay markuu siiyey maa ina mafaatixahu latanuu bilcusba bilquwa, wuxuu ku dhawaaqay inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Mararka qaar waxaa dhacda ilma adeer midaa tihiin, mid miskiin ah, mid nolosha ka dhacsan, inuu albaab kuu soo istaago ama gaariga agtiisa ku soo istaago ama albaab masjidka kuu istaago. Kadib ruuxa horta su'aal badan aad tirahdo, maya, ha dhihin, ha dhihin. Ilaahay isaga ayaa xirmaankaas ku sameeyey, isaga sabab ha u noqdo, laakiin waa qadar ku dhacay. Adigana nicmadaad aad haysatay, carafkan kaasoo carfa iyo noloshaas iyo waxaad haysatay Allah ayaa bixiyey. Min baabi shukri lilah caza wajalla, ha dhaafin wixii aad awoodi karta, si qalbigan ugu ducoy Ilaahayna dhah: alxamdu lilaahi aladii caafaanii fiima ibtalaaka bihi. Ilaahaygii iga badbaadiyey oo iga caafiyey musiibadan kugu dhacday, curyaannimada, indhoolnimada, dhagoolnimada, faqriga, diin la'aanta, awlaad la'aanta, amni la'aanta, Ilaahaygii aanba weyga dhigi kari lahaay iga badbaadiyey. Marka qof waalan aragto oo adiga caafimaadka inaad qabto ood waalnaanin, xageed ka keentay? Ilahay kaligiisaa bixi subxana wa tacaala. Kaa waalan oo daasadaha sita oo wasakhda miiran oo bannaanka jiifo iyo adiga Ilaahay u simantihiin subxana wa tacaala, laba addoonaad tihiin, laakiin adna saanu kuu karaamay, isagana saa ayaa laga dhigay. Liyabluwa bacdakum bacd, in laisku keeni imtixaamo weeyaan, ikhwan alkiraam. Gabagabadii gunaanadka, ikhwan alkiraam, Allah subxana wa tacala laba tusaale oo dad uu nicmeeyey Nicamtii ayada ahaydna ku kufriyey ayuu Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Kuwa koobaad waa ahlu Maka. Daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan yaatiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Allah subxana wa tacala wuxuu tusaale u soo qaatay ood annagana tusaalaynaa qaryo iyo magaalo aamin ahayd, xasiloonayd, irsaaqadeeda dhan walba ay u imaan jirtay oo wax laga waayo aan la arkin. Ilaahay nicmadii aad u galay ay ku kufriyeen, nabiga ayay diideen calayhi salaatu wasalaam. Kadibna laba cudur ayaa lagu riday. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Soomaali bal eega siday ahaan jirtay, nicmada taallay. Maxaa dhacay? Xaggii akhlaaqdiina la dil, xaggii caqiidadan la dil. Shuuciyad ayaa la qaatay, akhlaaqdina dhiig noqoya, xumaan kala noqotaya, dulmi noqoya, isxaqiirid noqotaya, ismaqlila'aan noqotaya. Wixii ayaa marka ku habsaday. Kadibna maxaa dhacay? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuuna. 40 sano ayaa la marayaa. Allah subxana wa tacala rabbi soo noqonaya naga dulqaad marka inaan dhahno waa ikhwaan alkiraam, oon carabka ka shukrina, oon qalbiga ka shukrina, oon xibnihii ka shukrina ayaan u baahanay ikhwaan alkiraam. Qolyaha labaad waa ree Saba oo degnaan jiray Yemen. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiin wa shimaal. Barwaaqada la siiyey, webiyadii, biyihii aan kala jeeda, iyo beerihii iyo adduunkii iyo tuulo tuulo oo isa saaran yihiin, oo xataa qofki inuu sahay qaato uma baahna markuu safri. Kadibna faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum. Allowna kala fogey oo wixii waa is saaran yihiin, muxuu ahaa tuulooyinka xataa noo kala fogey. Kadibna maxaa dhacay? Beerihii waxaa loogu bedelay beere cadaab ah, nicmada waxaa loogu bedelay dhibaataa loogu bedelay. Xaaladoodii marka waxay noqotay khatar. Dadkaas intaa waxay ku gaareen fakafarat biancumi illaah, tarakuu shukra Allah. Annaga marka haddii anna muslimiinta meel kastoon joogna, Mombaasa joogna, meel kasta joogna, nicmadan aan haysano maanta oo tirada ah, nicmadan aan haysano xoolaha ah, nicmadan aan haysano diinta ah, nicmadan aan haysano taranka iyo socodka ah, nicmadan aan haysano makaanul cibaadaadka iyo masaajidda iyo maraakista ah, nicmadaas aan haysano Ilahay aan ugu shukrino subxaana wa tacaala. Ilahay aan ugu shukrin. Lahu alxamdu awala wa aakhiran wa daahiran wa baatina. Cibaad Allah, صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. رب أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الشاكرين الذاكرين، اللهم اجعلنا من الشاكرين الذاكرين، اللهم اجعلنا من الشاكرين الذاكرين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم عليك بأعدائهم فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اللهم قر أعين المؤمنين بنصرة إخواننا في فلسطين يا رب العالمين. اللهم طهر المسجد الأقصى من رجس يهود. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.